Somaliland ayaa isku dayeysa sidii ay xiriir dhow ula yeelan lahayd dowladda Maraykanka. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar ku jooga Maraykanka, isagoo Washington ka codsaday inay aqoonsato gooni isutaagga iyo madax banaanida Somaliland. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in Somaliland ay ku qaabishay iyadoo raacaysa xayndaabka ama siyaasadeeda ah Soomaaliya oo hal ah. Warbixin ku saabsan safarka Biixi ee Maraykanka waxaa warbixinta nooga diyaariyey Jacfar Kukaay.
Somaliland waxa ay sii labalaabtay xusulduubka ay ugu jirto inay hesho ictiraaf caalami ah. Muddo 30 sano ah oo ay gooni uga taagnayd Soomaaliya inteeda kale, wax aqoonsi ah kama helin beesha caalamka. Dhowaan waxaa si muuqata kor ugu kacay xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo jasiiradda Taiwan, oo iyaduna doonaysa inay ka go'do Shiinaha, laakiin sidoo kale aan dunida ka haysan aqoonsi. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa bishii hore booqasho ah tii ugu heer sarraysay ku tegay Taiwan. Arrintan ayaa ka caraysiisay Shiinaha, oo isagu ka mida quwadaha dunida, codka diidmada qayaxanna ku leh Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Isla arrintan aqoonsi raadiska ah ayay horraantii toddobaadkan booqasho Maraykanka ugu yimaadeen wafdi heer sare ah oo uu horkacayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse waxaa martiqaad u fidiyey mu'asasada Heritage, oo ah urur muxaafida oo ku xidhan Jamhuuriyiinta Maraykanka, kaasoo isku howla cilmi baarista siyaasadda iyo dowlad wanaagga. Waxaa la aasaasay sannadkii 1973-kii. Madal ay hay-addaasi u qabatay madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu Maraykanka ku booriyey in uu hormuud u noqdo aqoonsiga Somaliland.
The United States should make clear its support.
Maraykanku waa inuu caddeeyaa taageeradiisa uu siinayo xukuumaddan qaadatay dowladnimada dimuqraadiga ah iyo xasiloonnida, iyadoo ay ku hareeraysan yihiin xasilooni darro iyo cadaadis dibadeed.
And external pressures.
Each one on this way own way. 30 years in union, 33.
Biixi ayaa beesha caalamka u sheegay in samafal keliya aanay ahayn, laakiin uu waajib ka saaran yahay aqoonsiga Somaliland, isaga oo xusay in iskaashiga ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanku uu kol horeba soo bilowday.
That the international community
Xilligan beesha caalamka waxa uu waajib akhlaaqi ah ka saaran yahay inay taageerto xusulduubka ay Somaliland ugu jirto aqoonsi caalamiya. Muhiimadda iyo ballanqaadka dhinaca wada shaqaynta dhow ah ee uu Maraykanku siiyey Somaliland dhab ahaantii waa cutub mar horeba bilowday.
In fact, this chapter has already begun.
Kadib hadaljeedintiisa Heritage, madaxweyne Biixi iyo wafdigiisuba waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka qaybteeda Afrika qaabilsan. Kulanka kadib, qoraal kooban oo lagu baahiyey barta Twitterka ee xafiiska Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu yidhi: "Waxaannu soo dhoweynay fursadda aan maanta kula kulannay Muuse Biixi, waxaanan ka wada hadalnay xoojinta la shaqaynta Maraykanka ee Somaliland, iyada oo la raacayo siyaasadda ah Soomaaliya mid ah." Intii ay khudbadda madaxweyne Biixi socotay, waxaa dibadda xarunta Heritage ka socday laba dibadbax oo midna looga soo horjeedo booqashada Biixi, midka kalena loogu riyaaqsan yahay. Waxaa goobta yimid dad Soomaali ah oo intooda badani ay ka soo jeedaan gobollada waqooyiga, kuwaasoo sitay calanka Soomaaliya iyo halkudhegyo qoraal ah oo ay ku dhaliilayaan madaxweynaha iyo Heritageba.
Haddii la isku dayo ummadda Soomaaliyeed in la qaybiyana, maalka ummaddii Soomaaliyeed oo u kala qaybsanayd qabaa'il way iswada dili doonaan, way islayn doonaan. Adduun weynuhu wixii ka baqaayay oo ahayd budcadnimada iyo ahayd piracy-ga ma ahayd in budcadbadeedda ayaa xoogaysan doona.
Ka sokow dhaliisha, dadka isku soo baxay waxa ay si cad uga soo horjeedsadeen in Soomaaliya la kala jaro.
Waxaynu ku midaysannahay annagoo dhan inaanu nahay one nation, dalkeennana uu xornimo, yani independent mar hore uu qaatay, xornimo uu qaatay. Waxa weeyaan waxaanu u baahannahay annaga inaanan, maxaan ku rahdaa, dowladda Maraykanka iyo Heritageba, they have to respect our land.
Meel 20 tallaabo uun u jirta halka uu ka soconayay dibadbaxan, waxaa ka socday mid kale oo ay ka qaybgalayeen dad taageersan gooni isutaagga Somaliland Una riyaaqsan booqashada Biixi oo ay sheegeen in ay micno weyn ugu fadhiso.
Kaasa annagana shucuurteedu ku muujinaynaa, maadaama mujtamaca reer Somaliland ay raadinayeen mar walba saaxiibtinimada iyo soo dhowaanshaha waddamada waaweyn ee sida Maraykanka oo kale. Marka annaga waxay noola mid tahay maalin National Day oo kale ah.
Dadkan oo lulayay calanka Somaliland ayaa rumaysan in haddii Somaliland ay aqoonsi hesho aanay waxba ka lumaynin Soomaaliya, in ay wax u soo kordhaan mooyaane.
Qoladaa walaalaha nahay maanta calanka buluugaa sitaalkan taagan ayaan doonaya inaan farriin yar u diro. Waxaan odhan lahaa, walaalayaalow, waxaan isyeelaynaa ma jirto haddaannu go'onno, waddan noqonno. Waxaan ahayn inaynu iscaawinno.
To rebuild the station bridge, to fetch for water.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maalmo sii joogi doona Maraykanka, waxa uuna kulamo kala gooni gooni ah la qaadan doonaa xubno ka tirsan Koongareeska iyo Senadka Maraykanka, kuwaasoo uu doonayo in uu ka iibiyo qadiyadda Somaliland. Waxaa kale oo uu kulan weyn la qaadan doonaa jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkan Maraykanka. Jacfar Kukaay, VOA, Washington.